Labadii duhurnimaa laysoo saaray saldhiggii Hargeysa, iyadoon maxkamad lay geynin, iyadoon taliyo lay tusin, iyadoon OB lay ii gelin waxa aanu isku haysano. Sidii la ii soo waday aan katiinad ugu xidhnaa saldhigga layguma duwin. Guri ay leeyihiin bay xalay keensadeen si afduuba. Muraayadaha lay dalacay, waa lay katiinadeeyey, juuqa odhan baa laygu yidhi, ilaa iyobaa laysoo eriyey, Burco habeenbarh laysoo geliyey. Saakana aabihii iyo walaalkii iyo ina adeerkii baa ilmihii iga qaaday. Markaan ku dagaalamaan idhi inankayga yaan layga qaadin, midna gaadhigu saa cagta cagta u saaray, midna ilmihii buu iga qaaday, midna anigu i qabta. Adeerkay markuu baxayna wixii la rabay baa layga samaystay. Waad fahanteen soo maa? Inankayga miidiyaha 300-daa boqoleed habeenkaa adigu tidhi inantaa lagu dejiyo ha la siiyo, waxaan hayn aniga miidiya laygama siinin. Ilaahay baa ka markhaatiya. Inankaygi waa kaasoo wiilitaaya soo caawiyana ma odhanin. TikTok waan joogaa, 2020-kii baan soo galay. Marmarkuu iga xanuunsado waan soo duubaa, raalli buu igala ahaa, isagoo arkayaan duubi jiray. Ka daa imuu odhanin. Isagoo yaroo 7 bilood jiro saa loo hayo oo aan fadhiisan karaynin buu ku jiraa, isagoo kaa noolaysan. Reerkaasi waxay ku andacoonayaan inankayagii miidiya lacag kaga urursatay, hala keeno cidda lacagta igu siisay.
Ilmaheeda duhurkii maanta 12-kii duhurnimo markii xilli qadadii iyadaa haysatay, wayna haysataa inta aan ogahay. Waa qodobka koowaad.
Yaa Rabbilcaalamiin kuma Cafiyin.
Muud gal. Dee walaal, muudiga gal quruxay. In adeertaabano jifi hadday noqotaan, anigu adaa jifidaada ahay bo raaskaaga ahay walaal quruxay.
Gal inta dhamaysanayso qof walba la sugayaa.
Aad iyo aad jifi hadday noqoto isaga iyo adiga adaa in adeertay ah. Arrinka inantaas sida ay idiin sheegayso, habeenkii hore markii saldhigga ay joogtay la xidhayay ayaan anigu hawsheeda galay. Saldhigga soke ee ay tagtay anaa la hadlay askariga. Xitaa waan weydiiyey maxay ku eedeysan tahay, sababtay hadda u xidhan tahay, aa uga soo kaxayseen meeshii ay deganayd, hodheelkii ay deganayd, hadda ay idinku xidhan tahay maxay tahay? Ma ogin buu iigu jawaabay inankii askariga. Laakiin saldhigga New Hargeysa dacwaddu ka timi riboodku, qof dambiile ah oo dembi gashay wadankana uma qorno, kiiskeedu ma aha. Kolleyba waa uu su'aalo iyo ishaysasho sida noo muuqata camal ninku siduu hadalka noogu dhigayay. Adigu wax uun dee dacwad siiday ninkeeda markaa ka dhexaysay oo kale, wax dembi oo aan u haynaa haba yaraatee iyadaaba maqlayso mobilkeedan markaa kala hadlayay ma jirto. Inantan taliyaha New Hargeysa noo diray oo nagu yidhi inantaa noo soo kaxee iyo ilmaheedaas. Haddana isagii baa soo socday iyo ciidankiisii iyagaa nagala wareegaya. Halkaa markay hawshu maraysay waxaan la hadlay inantii walaashii ahayd. Waxaan weydiiyey sababaha ay u xidhan tahay, waxa hawsha galay oo hadda halkan soo qabsan kara oo aan lambarkiisa idisinaya iyada in adeerkeed ay faamil dhow oo aada yihiin oo askari ka tirsan ciidamada ee magaalada Hargeysa ka shaqeeya, askarta magaalada ama booliska magaalada Hargeysa ka shaqeeya ka mid ah. Inankaasaa hawsha isaguna galay. Wuxuu la hadlayey dhinaca inanta ninka ay ilmaha u dhashay iyo dhinaca faamilkeeda uu yahayba, oo adeerkeed ruma hadday tahay iyo hooyadeed hadday tahay iyo walaasheed hadday tahay iyo labada dhinacba inanka askariga ah baa la hadlayey. Isaguna calaa kulli xaal inankii baanu soo wada xidhiir, inankiina waanu soo xidhiirsanay. Inantii walaashii ahayd baanu kow soo qabanay. Waxaan weydiinay waxa ay inanku inantu loo xidhay caawa ay xabsiga ugu jirto. Inantu waxay noo sheegtay inantaa maalintii halka aanu idinkala degnay, miidiyaha aanu kala degnay, qolka inanta Manaal kala degnay, wixii ka dambeeyey inantaasi waxay bilowday inta dhakhtar horta la geeyey oo baaritaan inankii yaraa lagu soo sameeyey, oo inankii yaraa la yidhi, dhakhtarkii yidhi waa negative, ay dhakhtarkii la dagaalantay. Markii ay la dagaalantayna waxaanu samaynay, bal haddaba fiirso, waxaanu nidhi inankii yaraa waa in dhakhtar kaloo aad ku qanacda la geeyaa. Inantu waxay bilowday inay dhuumato, Hargeysa dhexdeeda ku dhuumatay. Taasna waa xaqiiqa. Anigu iyada walaaladeed baan xitaa la hadlay oo la xidhiidhiyey. Xaqiiqada waa marka laga hadlayo. Bal haddaba fiirsada, waxay tidhi ma joogo magaalada. Halkaad ku maqan tahay? Magaalada Wadaamo Gobaan ku maqanahay, ma joogo Hargeysa dhexdeeda. Labada dhinacba adeerkeed ruma, walaaladeed, hooyadeed waa la waayay inantii. Halkaa hawshu marka ay maraysay, xaaladdu waxay noqotay inantan media. Bal haddaba fiirsada, anigu hadalkan runta ka sheegaya, kuwaana waxu qarin maayo, kuwa kalena waxu qarin maayo, wax walba waa sheegaya. Waxaa la yidhi 300 bay media ka qaadatay. Waxaa dhici karta 300-dii inay ilmaha kagala baxsato media iyo wixii hore ay haysatayba. Bal haddaba fiirso, oy tahriib ilmaha la gasho, ilmuhuna wuu yaryayba, ayba la baxsataba inantu. Marka maxaa xal inoo ah? Waa in ilmihii iyo hooyadii la helaa. Sidaasaa booliska loogu gudbiyey. Waxa koobaad ee reerka iyo inanku ay mar walba noo sheegayeen ay ka dagaalamayeen waa in ilmahooda inta media la keeno, wax la yidhaahdo media ilmahan yar wuu dhibaataysay oo wuu xanuunsanayaa. Saddex warqadood oo caddaynteedii laydin keeni doono oo magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu baadhay oo intaana iscolaadsanaya intay iscolaadsadeenba ah, oo saddexduba ay negative yihiin, inaanu ilmo yar kansar qabin ayay hayaan oo gacanta ku hayaan. Inanka awowgii, ilmaha yar awowgii iyo aabihii iyo faamilku iyo weliba adeerkeed iyo faamilkeedii kaloo kula socdaaba. Inantaa habeen hore markay xabsigii gashay ee isaa ku xidhnayd, Waxaa la yidhi shalay subax bay saldhiggii laysla tegey, inankii baa loo yeedhay. Shalay subax markii laysla tegey waxaa lagu yidhi ilmahan miidiya intaad la tagto kuma sheegi kartid xanuun. Aabihii iyo awowgii iyo adeerkii iyo inankii faamilkiisa waxay dhahdeen meel kasta oo uu u baahdo inankaa yidhi oo dhakhtar uga baahdo oo xanuun lagaga sheego, annagaa dabaranan reer Ilaahay wax siiyey oo ilmahooda daaweysan kara oo ilmahooda aan miidiya looga dawari karin ayaanu nahay. Inankaa yidhi haddii uu wax qabo oo waxba laga helo, dal iyo dabadkii laga daaweynayaba annagaa qabnaa. Halkaad adigu ku qanacsantahay baa in adeerta la weydiiyey. Waxay tiri waxaan ku qanacsanahay dhakhtar ka baxsan Hargeysa oo kale. Waa halkee? Waxay qabsatay magaalada Burco. Shalayta Hargeysa waxay iska raaco, saldhiggii iska raacay. Horta waxaa inantan loo sheegay inaan ilmaha mar damba miidiya la iman doonin karin oo aanay wax ka weydiisan karin. Inaad artay sababtay ugu soo noqotayna ma jirto. Haddii ilmaheeda hadda laga qaatana already iyada shuruuddii jabisan odhan karaa, tii dowladnimay jabisay, tii kale ee iyadii reerkaasi ku heshiiyeen iyagu reerku dee diidanayana iyada inaad qaadatay. Wadankuna sharci buu leeyahay qofku hadduu Inaad iraan dhamaysto hayaan dhamaysto
Gal haddaba muudin badan baad hadlaysay. Walaala dhamaysma jire, gal muud, waan kuu jawaabayaa.
Kooban inantu markay halkaa maraysa Habeenkii inankii horta intaan war idiin soo sheeka dhaafin, habeenkii inankii baa laysoo xidhiidhiyey.
Soo hordhiganaa, soo dhamayso.
War dee Osli oo qolkaaga cadaaladi kama jirta in adeero, aniga maxaad ii aamusinaysaa iyadana aad muudka u saaraysaa?
Inaadeer habeen hore
Muudka saar, hablahan way hadleen, aan hadla aniguna.
Inaadeer ii
Haye, hadal
wallaahi haddaa isdhamaysanaysaan.
Media lacag kaga urursatay hala keeno cidda lacagta igu siisay, taasaan rabaa.
Okay, hadalka halkaa ma ii dhigta? Manaal baad hordhigayaa. Okay, soco adiga. Loo inada mid baa kuu sheegaya, looyaraa meesha kugu fadhiyo, anigoo aniga xataa isku tiim Haye, sii daa.
Haa, ma hadlaa? Horta waxaan arkayaa niman halkan looyaro ka ah, naagu iyagaa isku degtaa, naagu waa sidan, nin caabud wareedhe. Annagu xaqaanu ka hadlaynaa, hadday naagtu qaldan tahayna naagtan
Manaal nin caabud usoo qora.
Haa, hadduu ninku qaldan waxaas ma jiro, isla mudka iska gal walaal. Hadduu ninku qaldan yahayna ninkan u sheegaynaa. Gabadhan iyada iyo waxay noo timid iyadoo ilmo aan xanuunsanayn oo midh kansala qabin. Waa hooyadii ugu horeysay ee ilmaheeda cudur kansala u raadisay iyadoo lacag raadisa. Waa hooyadii muudka gal.
No, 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 ha dhamaysata, da da da, ha dhamaysata da.
Muudka gal, waan dhamaysanaya walaal.
Walaal, anigu waxaas
Walaal.
Maya, hal nadoy, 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 aamus, nadoy, aamus, nadoy, aamus, nadoy, aamus, nadoy, aamus.
Gabadhani waa gabadha ilmaheedii yaraa ka dhigatay qoryo ay ku dagaalanto. Gabadhani waa gabadha weligeed yeelee ragga dumarku intay ma isku dhalaan kala tegi jireen. Ilmaheedii biil baa lagu siin jiray. Nin Afrika jooga waryaa oo aan qurbaha joogin oo shaqaysta, hal ilmihiisa yar $100-kiisa caniisa u dirsan jiray. Big iyo huruf bay tiri, waxay tii xanuun aan jirin baa loo sheegay. Waa run arrintan iminka ay sheegaysa, anagu update baanu nahay. Dhakhtarkii ay la yidhi geeyay ku qasabteen, anagu birtaakan ka qasabnay, xitaa reerkiian ku nidhahda idinku xitaa reer fiican tihiin, gabadhan kaxeeya oo dhakhtar geeya. Dhakhtarkii la geeyey markuu yidhi waxba ma qabtay, dhakhtarkii la soo dagaashay. Waa dhakhtarow ii sheeg xanuun, ii sheeg wax kalena maahe. Waa buuq ay samaysato, video ay kasoo duubato TikTok baa lacag laga helaa ayay maqashay. Waa tabta imika hadda u leedahay 10,000 baan u baahanay, 10,000 haddaan bixina 20 baa laysiinaya u leedahay. Anaa runta haddaba kuu sheegaye, Ilaahay baanad ka baqanaynin. Naag xun baa tahay oo aan ilmaheeda weji u dhiganin, oo aan reerkeeda weji u dhiganin, oo bilaa-aadnimo aan weji u dhiganina meesha iskaga fadhiisaan ku leenahay. Nimankan imika kule waxbaan loo yar noqonana waa ruwaayada. Annaga nin caabud noo soo qora, bal runtaanu sheegaynaa, dama runtaan sheeginaad la leedihi.
Okay, Manaal jooji marka, halkaa ku jooji.
Halkaa iga sii, halkaa.
No, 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 laba qof, no, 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 laba qof oo isku aragti ama no, no, laba qof oo isku aragti iskuma xijiyo. Haarish, Haarish, no, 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 Buuhoodle may, Buuhoodle, Haaris ma hadlo horta. Buuhoodle ma fahantid inaad qolalkii mayga maahe isbakti. Haarish baale, Haarish baale, Buuhoodle baasha faham.
Baashu waa afarta.
Inaad sugde, inaad sugde.
Gabadhan ilmaheeda ka qaadi mayno, iyadaa haysanaysa bay yidhaahdeen. Adeeraa la diroo tegay. Show adeero markiiba gaadhi baa loo dalbo la saara.
Oo waa la xiray adeerna?
Lama xirina dee, ol waxaa lagu yidhi malaha hawshu way dhantay, inantana ilmaheeda kama qaadayno, dee saasaynu wax ku xalinaynaa.
Haye.
Odayga qof weyn buu haayo, warkii uu odayga kale u sheegay buu rumaystay.
Ma dowladdii Somaliland baan
Mood gal, mood gal, mood gal, naga gal mood. Manaal, maxaa tahay kiiska? No, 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 Manaal, kiiska qasin, Manaal, kiiska qasin, Manaal, kiiskii baa qasaysaa. Kiiska gabadha iyadaa ka sheekeynaysa, xor bayna u tahay ka sheekeynaada, ku soconaada.
Su'aal baan
No, su'aal ma jirto. Su'aale maxaa gabadhu markay waxeedii bogtaa su'aale la weydiini, laakiin hadda lama weydiini. Manaal, mud iska gal.
Adeer ma iska degan.
May, ma degaysid inaadeer, annagaaba ku difaacana, difaacaaga noolbe ku soconaada.
Laga qaadi maayo, dhibaata ma jirto, shaydaanka ha la iska naaro. Waa kaas adeera dhaqaaqay, aniguna aan baxi siri oo aan rabo Dee anigu inaan magaaladayda galo, aan dheriya wax iibsado, oo xitaa kaba la-aan baa laygaga keenay Hargeysa, aan kabiyo wax iibsado.
Haye.
Inanka ilma adeerka ahayn gaadhigii buu soo dhaqaajiyey, waa layla dagaalamay, ilmihii qasab baa laygaga qaaday, life baa ii furnaa, way duubantay, waana la arkayay.
Haye.
De xaaladayda halkaasay maraysaa, almost waa inaan maxkamad iyo dacwad furto. Adduunyana ma haysto. De waxay igu caawin karaysaa Garab istaag.
Haye. Maya, dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga ma aragta?
Hadda rabto ii sheego sir, waxay maxay rabtaa nimanka inantan?
Maxaa hadda, maxaa u baahnayd in lagaa garab istaagan, adeer?
Adduunyahan inankayga kusoo ceshadan ku dacwooyay.
Adduunyadu waa meeqa camal?
Lacag.
Lacag ilaa imisa?
In ma sheegan karo walaal, dee wax maxkamad lagu tegayaa ma cayinna.
Maya, hadda qiimo wixii waa inay leeyihiin, wax bilaa qiimaa ma jiraan, ma ogtahay?
Ma qiimeyn karayo walaal, anigu weligeyna maxkamad maan tegin, kole lacag badan baa baxaysa.
Lacag ilaa meeqa camal baa baxaysa kula tahay?
Bal qiyaas.
Ma qiyaasi karo walaal, kole nin lacag haystaa markaan $100
Kugu siinana marka haddaan qiyaasi karin qalbi sidaan
Maya, waa la siinayaa wixii inay wax u dhow, wax u dhow, wax u dhow waa is leedahay, waa lagu bahalkin karaa, ii sheeg.
Walaal, anigu hal mid baan idiin sheegayaa. $200, $300 markaan diro, ninkaasi 1002 buu diraya oo familkiisa baa saa ula hareera taagan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan 5000 dirno, soo 10,000 diri maayo?
Daranba taas.
Ka waran bal, ilaah baa kugu dheershanado, hadda haddaan 5000 dirno, soo 10,000 diri maayo?
Wuu darayaa dee, taasayna ugu daranba. Meelaha garan
Yaa nadoy. Wax adiga fiiri day, aniga waxaan u baahanahay, nado, dhegeyso, wax adiga aad ku mataqaanaayo, aad wax ku qabsan kartid, aad ku dhammaysan kartid, aad isleedahay waxaas waa ku guuleysan kartaa, ka war.
Hooyaday baa qol jingada i siisay.
Hooyadaa baa qol jingada ku siisaye.
Halkii baan 5 sano ku haystay. Habeen qura gurigooda kuma dhixin, anaa haysan jiray, marmaruu iga qaato dee meelaha soo warwareejinaya kumaan darin. Inankii 6 sano markuu gaadhay waa la iisoo tafaxaytay.
Haye.
Hargeysa anagoo iska fadhiya baa askar lay keenay, waa lay xidhay, saldhig baa lay geeyey, OB laygama qorin, lama odhan maxaa jira, mid kalaa lay geeyey, maxaa jira layma odhan. Waxaa la yidhi saldhigina iyo Hargeysaa lagu geynayaa. Labadii duhurnimaa la i saaray. Labadoo duhurnimo dacwad la qaado miyaa aragteen, islaam ilaahayow?
May.
Labadii duhurnimo ayaa layga soo saaray, ilaa saddexdii Hargeysa lay dhex warwareejinayay, toos baa Burco lay keenay. Guri baa laygeeyay, iyagu leeyihin qol baa laygu xidha.
Guri baa lagu geeyey, iyagu leeyahay qol baa lagugu xiraa.
Haa, 10-kii habeenimo xalay.
10-kii habeenimo xalay.
Saaka waxaa ninkii iyo aabihii in adeerkii baa gaadhiga nagu waday marka horeba, gurigii baa la isugu yimi.
Waa garta.
Adeerkayna wuu noo yimi.
Haye.
Gabadhan ilmaheeda ka qaadi mayno, iyadaa haysanaysa bay yidhaahdeen. Adeeraa la diroo tegay.
Haye.
Show adeero markiiba gaadhi baa loo dalbo la saara.
Oo waa la xiray adeerna?
Lama xirina dee, ol waxaa lagu yidhi malaha hawshu way dhantay, inantana ilmaheeda kama qaadayno, dee saasaynu wax ku xalinaynaa.
Haye.
Odayga qof weyn buu haayo, warkii uu odayga kale u sheegay buu rumaystay.
Ma dowladdii Somaliland baan
Mood gal, mood gal, mood gal, naga gal mood. Manaal, maxaa taa kiiska? No, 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 manaal, kiiska qasin, manaal, kiiska qasin, manaal, kiiskii baa qasaysaa. Kiiska gabadha iyadaa ka sheekeynaysa, xor bayna u tahay ka sheekeynaadar, ku soconaadar.
Su'aal baan
No, su'aal ma jirto. Su'aale maxaa gabadhu markay su'aal waxeedii bogtaa su'aale la weydiini, laakiin hadda lama weydiini. Manaal, mud iska gal.
Adeer ma iska degan.
May, ma degaysid inaadeer, annagaaba ku difaacana, difaacaaga noolbe ku soconaadar.
Laga qaadi maayo, dhibaata ma jirto, shaydaanka ha la iska naaro. Waa kaas adeera dhaqaaqay, aniguna aan baxi siri oo aan rabo dee anigu inaan magaaladayda galo, aan dheriyo wax iibsado, oo xitaa kaba la-aan baa laygaga keenay Hargeysa, aan kabiyo wax iibsado.